Oo gabdhihii baan wax ka dhaliya haysan, oo gabdhihii yarar dadka xirfadda bartay qaarna waxay aadeen Xamar, qaar Jigjigay aadeen, qaar Hargeysay aadeen, qaar Nairobi u shaqo tageen. Gabdhihii inaadan umulasooyin baa ka umulinaya, gaajaa ka dhacday, koronta ma jirto, jareertii xataa guryaha dhisi jira way iskaga tageen wadankoodii iyo Baydhabay aadeen. Walaal, meeshan dagaal without directiona oo bilaa sababa ayaa la galay. Dadkiina afka iyo gamcaha isku furo xibijaya dadkii gashay. Waa gaaj was macnaha waxaan ka wadaa dagaal bilaa qorshe bay galeen. 3000 baa dhintay miridayay, 3000 oo wiil oo Dhulbahantaa ayaa walaal dhintay oo caawa cadaabta ku jira hadday doonaan, Ilaahay u naxariisto.
Okay, waan ku gartay. Miyaad ka baxda, walaal?
Taasida.
Waan ku arkay horta emotional baa tahay. Maalintii shalay ama waqtiyadii ka horreeyeyna si kalead walaal u hadlaysay oo hadalkan maanta aad ilada maad ilahayn. Marka ma laga yaaba cadhadaada cadho mashiinkaa ka kacday shaqayn waaye 4ta saacadood maqnaa inay tahay?
Walaal eg, walaal
Mana ay dhibsan su-aasheeda ah.
Walaal eg, mid baa jirtaa. Meeshii ninkan Kuuriyada Waqooyi haysta, Pyongyangkii, ninkan yare dhalinyarada ah ee Kuuriyada Waqooyi haystay reer galbeedku u maara waayeen, wuxuu isticmaalaa qaab la yiraahdo qofkii uu lagu arko dalka Kuuriyada Waqooyi reer galbeedka ama internetkana isticmaalna, xataa WhatsApp, waxaan leeyahay TikTok, haddii lagu arko waa la dilaa. Waayo waxaa la oranayaa reer galbeedka u shaqeey. Hadda Walaal Muudgal qofkan, muudgal naagta, walaal muudgal please.
Muud gal qofkaasoo muud gal.
Dadkii walaal Laascaanood iminka qofka dhaliila ee ka hadla ee dadka u sheega in meeshii gaajo loogu dhintay, ee macluul loogu dhintay, ee laydh la-aan loogu dhintay, ee waxa weeye baahi loogu dhintay, hooyadii aabihii baa la weeraraya, waa la dilaya. Dadku way baqayaan, dadku way baqayaan. Anigu hadda markaan saa u hadlay faamilkaygii dee Laascaanood waan ka kaxeeyey. Haddii kale waa la weeraraya, waa la dilaya. Haddii la ogaado adoo saa u hadlaya, waxaa lagu waa ina ayo qofkan, waa la dabagelayaa. Sida Kuuriyada Waqooyi loo dilo qofka ama xabsi daayin loogu xukumo, waa la dilaya. Hadda saddex kiis baa la diiwaan geliyey, dad qurbaha jooga ay dhaliileen. Islaan asaasaqoo ina Cali Koore dhalay oo 80 jira ba xabsi guriga ima ku jirto la haystaa wali ina Cali Koore kasoo kaxda Hargeysa. Walaal, aniga waxaa damiirkayga bedelay oo aan u adkaysan waayey, walaal, fallaar kugu soo noqonaysa lama gano. Meeshan wax la dhegaysan karayo maaha. Meesha macluul baa loogu dhintay, iskuulle ma jiraan. Ilmihii yaryaraa ee la bari jiray ee waxa weeye fiisikiska iyo chemistryga iyo adkaarta iyo qur-aanka la bari jiray, elementaryga iyo primaryga iyo secondaryga iyo ilaa jaamacad socon jiray, dowladda Somaliland xataa biilka ka bixin jirtay ee boardingka Laascaanood ku xaraysnaa, imka waxaa lagu dhigaya guryaha hoostooda ina hebel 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 Muuse Shirshoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kablal Daarood baa loo dhigaya. Eg eg walaal, intii tagno la bari lahaa cilmi, aqoon, saynis, technique, farsamo, profession, xirfad, inta la bari lahaa waxaa la barayaa Shirshoore Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid Harti Koombe Kablala. Markaas caawdhi waxaa lagu celinaya, lagu subcinayaa oo aniga lay soo diray Geri Koombe iyo Ugaadeen iyo Dhulbahanta maxay isku yihiin? Markaasaa maanta oo dhan gacanta loo tahay, anaa garanaya Geri Koombe iyo Dhulbahanta way wada dhasheen. Walaal, dowladda Somaliland hana soo gaadho. Waayo Muuse, waxaan saa u leeyahay miridaya mataqaanaa, Muuse Lascaanood waa laga doortay oo Ilaahay ooya. Aniga faamilkee walaalahay hooyada dhashay baa codeeyey, hooyada kuwa dhashay baa Lascaanood ugu codeeyey. Ilaa codad badan baa Kulmiya ka helay golaha deegaanka Lascaanood. Ee Lascaanood 21 xildhibaan suma soo bixin, suma soo bixin. 12 ka mida Kulmiya ahaa, inta kale Wadan iyo Cod bay ahaayeen.
Waa looga codeeyey, doorashadii ugu weyneyd baa ka dhacday. Muuse xil baa ka saaray dadkan garaadada sheeganayana miridiyey. Walaal, aniga I don't care. Anigu caruurtayda nolol baan la rabaa, mustaqbal baan la rabaa, dadkayga waan ka naxayaa. Waa in dowladda Somaliland ay tallaabo sharciya ka qaataa.
Marka walaal, ma dhamaysatay, Darwiisho? Okay, inantaa kale waynu siin doonaa. Marka waxaan ku weydiinayaa, miyay kula tahay dadkii shalay dadkooda ku dhintay, ama maxaan idhaahday, dee intaasoo qof kaga dhimatay dagaaladii meesha ka dhacay, maanta ma aqbalayaan inuu Muuse Bixi soo galo waddanka?
Walaal, haa.
Maya, ma aqbalayaan?
May, anaa kuu sheegaysa, waa aqbalayaa walaal. Anaa kuu sheegaya, adduunka majority and minority baa jira. Halbeegga nolosha lagu cabiraana waa dan. Anigu hadda Jarmalkan degana, waa shaqeeya, cashuur baa waajib igu ah. Cashuurta haddaan diido, sharciga waddankan jebiyey. Somaliland, walaal, waa dal xorriyad qaatay oo 1991kii, 18 May 1991kii ka baxay. 1993gii waa loo codeeyey, afti baa la qaaday dadweyne. 97% waxay u codeeyeen in dalka Somaliland independent ha noqdo, gooni Soomaali weyn waxa loola jeeda isku taago. Dadka Laascaanood jooga Somaliland inteeda kale waxay ka noqonayaan 10%. Hadeeg, 10% ba noqonaya. May, ka soo qaad inay noqonaya 15% ba marka maximum aynu badino. Okay, majority leaders and minority rights. Kuwa badani, dadka inta badan, haddii iminka lagu celinayo referendumka oo la oranayo ha lagu celiyo, anigoo soo dhaweynaya sidii Scotland, Great Britannia ay uga goyi kari weyday. Way walaal, adduunyada loogaasaa ka shaqeeya. Somaliland waa dal, qofka diidana dalka Somaliland baa ka weyn. Nimankan garaadada ee wada rabashkana waa in dowladda Somaliland hadda Boqor Buur Madow oo nin Habar Jeclaa oo boqorka Habar Jeclada saddex goor, laba goor Siilaanyo xidhay iyo mar uu Muuse Bixi xidhay, saddex goor ba xabsiga liinta ku cabay. Ma cid caabuda saad aragtay? Bal ina Garaad Cali iyo Boqor Buur Madow, what's the difference u dhexeeya? Ma aayad Quraan?
Absolutely. Horta anigu mid baan kugu raacsanahay.
Dowladda Somaliland waa inay intay ninkii la oran jiray, ma daawatay filinkii la oran jiray Mridiya? Ma daawatay ninkii Cumar Mukhtaar la oran jiray dalka Liibiya?
Nacam, si fiican.
Ma daawatay?
Nacam.
Cumar Mukhtaar.
Ee Anthony Quinn, Anthony Quinn actorka ka ahaa.
Absolute. Dowladda Talyaanigu intay qabatay ayaa la daldalo, halkaa cunaha xarig lagu kala gooyey.
Waan daawaday.
Dowladda Somaliland ee aanu gacantayada ku dooranay, ee Muuse aanu gacantayada ku dooranay, 8da saacadood aanu bacadka u taagnayn, waa inay intay garaadadan caruurta iyo dumarka khaldaya ee nolosha iyo laydhka iyo biyaha iyo roodhida iyo caafimaadka iyo waxbarashada kasoo horjeeda intay qaqabato, waa inay xarig cunaha ku kala goysa, walaal. What the hell?
Darwiisha walaal, anigu maya, xal uma arko in maaragtay maanta dhiig kale meesha ku daato oo dad kale lagu laayo. Wax qurux badan ma aha, waayo intii imika dhimatay bilaa sababta ku dhimatay dhalinyarada ahayd, odaygii caloosha weyna isaga waxaan ku yidhi mukeyf buu hoos fadhiya, halkaasa caanaha iyo hilibka geela loogu keenaya. Ka dhimanaya isaga maaha, ka dhimanaya waa inanka dhalinyarada ah ee nolosha u baahan. Marka horta anigu in cidi ku dhimato meesha, dhalinyaro kale nagaga dhimato, wiil yaroo kaloo 20 jir nagaga dhinto, anu absolutely waa kasoo horjeeda, ma fahantay? Laakiin mid baan kugu raacsanay, waxaan kugu raacsanay odayaasha koofiyad baclayaasha ee xaaraan quutayaasha ee jaahiliinta ee waxaan kuri wax adduunkoodii soo qaatay ee inamada yarar galaafanaya. Wallaahi ama Hargeysa ha joogaan ama Laascaanood, everywhere ay Soomaali ka joogaan, wallahi waan jeclaan lahaa anigu in xabsiga lagu lintay ku cabaan, aad baan u jeclaan lahaa. Laakiin waxa kale ee waxa weeye taa iyo daba taala, walaal, fikirkayga anigu ra'yigay gabnaaba ma ka hadlaya. Waxay ila tahay dadkii horena waan ku yiri, dadkii dadkooda ku dhintay ee qaxay ee barakacay ee waxaan ku yiri muxuu ahay dadkoodii ku waayay, maanta si yaroo easy hadda Somaliland welcome lagu soo noqo oo dhan maayaan, ma fahantay?
Waa dhiig kaloo daata, taasina xal ma aha. Marka anigu waxaan odhan lahaa bal faraha ha looga qaado reer Laascaanood, iyagoo hays xukumaan.
Waayahay, okay. Dhalinyaradan, you are right. Ilaahay ha u naxariisto labada dhinacba. Somaliland dad badan baa ka dhintay, iyaga kooxdan huwanta ama argagixisadana dee dad badan baa ka dhintay, waanu wax Ilaahay qadaray. Laakiin waxaa lay walaal eg, faritog dheer bay kula xushaa. Balaayada waxa la yidhaahdo daama la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta male. Dhibaatadu waxay bilaabatay sanadkii 22 2022 December, may November, December baa ay aada iskugu daba dhacday ilaa ay 2023-ka soo gaadho bishii Agost. Ilaa right now bay taagan tahay. Okay. Walaal, anigu Ilaahay baa igu og, maanta waan soomanaa. November iyo October 2022 baan ka hadli jiray. Ilaa anigu nin weyn oo majuura oo xilligii nebiyada la soo diri jiray da'doodii baan gaadhay. Caqli caawa iga maqani ma jiro, dadkayga iyo tolkayna waan aqaanaa. Keliya qofkan wuxuu diidan yahay, aragtiisa ku baskaraynaya Isaaq, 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 Isaaq. Hadda dee Isaaq iyo dantu waa kala labo, walaal. Eg, markaa dadkan intay dadka laayeen, Laascaanood waxaa ku dhintay, aniga codadkaygii YouTube-ka ku jiraan, 149 qof baa la dilay, gacantooda Dhulbahantaa ku dilay. Somaliland iyo Saaq na dhakada ka saareen. Eg, intay dadka dilaan oo dhakhtarka dilaan. Hadda ka yar Cabaas Madani la yirahda Sweden ka soo hadla Somadar. Cabaas Madani mataqaana, kan sanka dheere?
Si fiican, si fiican, si fiican, ha.
Aabihii Saleebaan Dheeraa la yidhahdaa. Anigu leif baan u aqaanay, isagaan aqaanaa. Hameen wuu la socday, isaga laftarkiisaa la socday. Dhulbahantaa dilay, Nalaya Axmed baa dilay, magti waa la kala qaatay. Haddana ilaa imika waxay ku leeyihiin
Isaaq baa dilay.
Isaaq baa dilay. Dee Ilaahay miyaa la khiyaamayn karaya, walaal? Anigu waxaan diidana markaa Dhulbahantayaan loo tacsiyadayn, inta yaree hadhayna ha la muquuniyo ee nolosha biniaadan ka soo horjeeda. Waayo eeg, hataa xilliga Daraawiishta lagu sheegaya Ameridee, ummadii oo Soomaaliyeed oo dhan Warsangeli waxay dhaheen anagu raaci mayno ninkan Ogaadeyna waalan. Isaaq waxay dhaheen anagu raaci mayno ninkan suufiga ah. Hawiya waxay dhaheen raaci mayno. Majeerteenku waxay dhaheen raaci mayno nin waalan oo dadka islaamaha riman ee uur kala jiidayo sayidka la yidhahdo bay daba yaaceen without waxa weye target. Waana jaahilnimada iyo waalida. Iminka 3000 oo wiiloo waxa weeye under 25 aa la dilay. Maxaad qabtaa haddaad tiraahdo? Wuxuu ku odhanayaa Daarood baana. Hadda dee Daaroodka iyo dantu waa kala labo, walaal. Taan diidanaan waa taa. Markaa dadkan iyagaas ka laayay, yaan loo tacsiyadaynin, cid loo joojinayaa ma jirto. Annagu dan baanu naqaana. Dowladda Somaliland saacaddaa laga bilaabo waa laisbarbar taagayaa oo say waddanka usoo celiso. Garaadadana iyagu milaayo waa lasoo qabanaya, waa la daldalaya. Maya, waxba la daldali maayo, dhiig waa xaaraan. Laakiin dowladda Somaliland kolley Muuse xilkii uu ka dhammaaday. Waa inay sidii Boqor Buur Madow loo xoray saddexda goor, waa in loo xoraa, la dhadhansiyaa liinta oo xabsiga liinta ku cabaan. Hadhowna ama Nairobi iska aadayaan ku qayilayaan, ama sida Buur Madow bay meelaha Imaaraadka aadayaan ama, laakiin waa in la dhadhansiiyaa. Waayo caruur bay dhammeeyeen, dad bay isku dhammeeyeen, waxba ma hayaan, waa bilaa target. Abtirsima caruurtii baraya walaal. Hadda adigu gabadh baa halka gabadh baa tahay, abtirsiimadu Isaaq baan ahay, qoladaada kuma weydan, ma garanay Daarood iyo Isaaqda waxaa tahay. Laakiin abtirsiimadu maxay ku taraysaa walaal? Haddii aad gaajoonayso, aadan dawo haysan, oo xaruurtaada malaria shuban ku dhacay, oo aadan dhakhtar haysan, oo bilaa leedhaa tahay, oo bilaa cunto tahay, oo bilaa qorshe tahay, maxaa abtirsimadu walaal ma godkay kula gelaysaa? Anutaa diidana waa taa weeyaan. Dadkana sida loo qancinayo, laba su-aasha laba goor baad weydiisay, waxaa lagu qancinayaa mataqaanaa? Mid baa loo qancinaya, dowladda Somaliland waa la dhisaya, wixii ka khaldanna Dhulbahanta xaq waliba waa la magacaabaya wasiiro, wasiirka maaliyadoo kale, taliyaha ciidamada, taliyaha ciidamada bari, wax allaale waxa laisleeyahay capacitygooga way u qalmaan. Ila walaal xaqdarro lama cunee, dowladda Somaliland xaqdarro baa la siinaya, loo magacaabaya. Hadday diidaan waa la muquuninaya, intii dhimatayna waa loo ducaynaya. Laakiin dad baa dhintay dee, isagaa laayay, yaa laayay dee? Dadka isagaa laayay, sharciga dowladnimada ka hor yimaada ay saxeexeen, iyagaa saxeexay dee walaal. Somaliland iyagaa dhiil la galay.
Anigoo dadkaas sabuuradda inankan hooyadii ku caaya, ilaahiina ka yaaba, waa bil Ramadaane. Hooyadii maxay idinku samaysay? Isaga
Marka walaal waa argagixiso, waa argagixiso weeye, argagixiso, argagixiso weeye. Aynu iskaashanno dalkeena Somaliland, aynu u tashanno. Somaliland lama kala leh, Ingiriisku wada gumaystay, qabiil kuma ballamin, Isaaq male, Samaroon male, Ciise male, Dhulbahanta male, Warsangeli male, Gabooye male, Faqashin male.
Ha iska baxdo.
Nolol baynu u baahannahay, nolol baynu u baahannahay. Kuwa moodaya inaad Somaliland Isaaq leeyahaan waa been, lafxad bay tooban ku hayaan.
Darwiisho, ma ogtahay Somaliland dadkii xornimadeeda Ingiriiska ka soo qaaday inuu garaadka Dhulbaanta ku jiray, garaadka imika galab dagaalka aabihii nimankii Ingiriiska taga xornimada Somaliland soo saxeexay horta inuu ku jiray, ma ogtahay?
Saddexdii ninee boqoradda Ingiriiska hoos fadhiya ee saxeexaya waa ka marka ina Cigaal fadhiya waa ka daba taagan.
Dee haa, marka nin wadankan isaguba kula leh hadduu doonaba kaaga badan, anigu waxaad ugu nacdo Somaliland Isaaq aad ugu nacdo, horta anigu qalad baan u arkaa, absolutely qalad baan u arkaa. Xaq adaa intaa ay leeyihin in leeg baad ku leeday.
Absolutely.
Xornimadan usoo dagaalamay baa tahay, dadkii waxaan ku maxaan idhahday dadkooda ku dhintay. Why marka aad qabiil kale ugu nacaysaa meelaad degaan ku tahay oo aad leedahay man xaqaad soo dhacsantay?
Walaal, Eeg, Marine, mid baan kuu sheegay walaal, sir yar baan halkan sheegaya, 60 qof ay daawanaya. Dadkan waxaa lagu yiri haddii Somaliland aqoonsi hesho oo go'do, Siyaad Barraa laayay Isaaq, Isaaq majority waqooyi ka yihiin ama Somaliland ka yihiin. Marka la go'o ee ay hubsadaan in certificate-ka aqoonsiga recognitionkii la qaatay ee la hubsado ee Qaramada Midoobay ku dhawaaqan sida waqooyiga Suudaan, koonfurta Suudaan, baa Isaaqu bay idin laynaya. Eg, 10 qofka keliya Dhulbahantaa waxaa lagu iyo Warsangeliga 10 qof oo Isaaqa kusoo hagaagaya oo baallaha ka rifaya. Example kasoo qaad gabadha Dhulbahantaha, 10 gabdhood oo Isaaqa kusoo hagaagaya baallaha ka rifaya, aqoonsina way haystaan, dalkan iyagaa majority waa. Kadibna waa laydin dhammayn doonaa, waa laydin layn doonaa oo xoolaha laydin darso, intiina inta baadiyaha joogtana xoolaha loo dirsan doonaa oo xoolaha Isaaq u raaci doonaa, inta magaalada joogtana baalashlayaal iyo waashmaan bay noqon doonaan. Hameenkii ilaa anaa guruubada Dhulbahanta ku jiree waxaasay iskugu sheekeeyaan. Marka adigu haddaad qabiilkaaga kuma weydiin, haddaad gabadh Isaaqa tahay, masir baa jirta haddii la go'o adduunku ina aqoonsado inaad Dhulbahantaad dabar goynaysaan oo layn doontaan, mise waxaas qalbadiina kuma jiraan? Bal noo waran walaalay, waxaa intaasay ka baqaane.
Inaaba gacaliyo, horta anigu waa ii afkaaga una malayn maayo qof reer Sheekh Saxaaqi inuu ku fikirayo nin wadan kala leh oo xaqa uu ku leeyahay ku leh oo siduu u degayay u degan oo dadkii xornimada wadankan keenay ka mid ah in uu ku fikirayo inuu waxyeelo, aniga ilama aha. Taaniyan, dadkana way isdhaleen. Guri qof Dhulbaahantii joogo aan Isaaq waxaan ku yidhi aanu joogin ma jiro. Aniga reer ayeeyday ii yihiin, ma fahantay? Way ayeeyday baa ah, hooyadii walaalaheedoo dhan baa ah. Marka anu I don't think waxaas inay jiraan. Waxaan aaminsanahay waa un buufis ama dad ina diidaya deganaanshaheena iyo heshiiskeena iyo waxwada cunkeena iyo isdhexgalkeena iyo dowladeena inaynu dhisano ayuunbaa waxaan ka dambeeya oo dana iyagoo shakhsiyan leh. Laakiin anigu I don't believe, ma u malaynaya waxaas wax jira inuu yahay, ilaa ma aha caqligayga haddaan kaasho.
Good. Hadda dadka absolutely. Haddaba miridiyay dadkan aad iminkaas labada goori weydiinaysay ee aad tiri dadkii dadkooda la laayay, maxaa lagu dejinayaa dadkan dhalinyarada xabadda isku jubayay, nimankan asinaasha koonfurta ka dagaalama ee Xasan Sheikh iyo Soomaaliya la daana dhacaso ee loo maaro waayey? Waxay ku dagaalamayaan wax la yidhaahdo ideology. Kow, ideology waa maxay? Haddaad dhimato Qiimaad aakhira ku leedahay iyo hoyga aakhiro. Haddii hoyga aakhiro loo kala hayaamo, ruuxo ruux ma haysto. Haddii hoyga aakhiro loo kala hayaamo, hayga goyna saddexiyo naxariista caashiqa. Hees bay waxay aaminsan yihiin hadday dhintaan inay jannada gelayaan. Haddaba leeg kadib.
Sida iyagu iska dhaadhiciyeen.
Waa sida iyadu iska dhaadhiciyeen, laakiin waxa weeyaan sababtaasay u dagaalamayaan, sababtaasaa looga adkaan waaya haddaba.
Anaa kaaga jawaabiye maad ii dhiibisay.
Ukaadi walaal yar. Please, walaal waan kuu dhiibayaa yar muudgal, xigmad baan ka hadlayaa. Dhulbahantee dadkan aad iminka weydiinaysee dhammaaday xabadda isku guraya waxay aaminsan yihiin the same case in lagu yiri Isaaq baa go'aya, markay go'aan waa laydin addoonsan doonaa, waa laydin layn doonaa, waashmaan baad noqon doontaa, xoolahoodaad raaci doontaa, dekadaad raashin iyo bariis ka soo rogaysaa, wax noocaasa lagu qafilay. Kadibna gurigaagii baa lagugu yimi, xabadda isku dhigo, istirjannadaad gelaysaa. Marka dhallinyaradan walaal, dhalinyaro dowladda Somaliland go'aansatay inay layso maaha, in iyagaa go'aansaday inay xabadda isku dhigaan oo jannada gelayaan. Dad baana gurubasabadan anu ka soo baxay oo ku jiraa waxaa qaabka jannadaad gelaysaa. Bal qof Soomaaliya walaalay dilaya oo le walaal ma noolaanaa oo walaal wax ma wada qaybsanaa oo lagu laleeyahay adigu xabadda isku dhig, jannadaad ku dhacasaa, jannada sidee u gelaysaa? Marka haddaad weydiiso wuxuu ku odhanayaa waddankayga baa lagu soo duulay. Waa mid subxaanallah, waa mid subxaan.
Darwiishow, sheekadan wax alaalay wax ka jira ma jiraan, waa dad un buufis unbaa bacun bay isku xidheen. Xag iyagu iyagaa bac isku xidhay, cid wax ku tiri iyo cid ay wax ka arkeen oo dhibaato u geysatay midna ma jirto. Aniga baseer baan kaaga sheekeynaya. Habaradahay aniga waa Caligari, Hargeysay joogaan. Warra bilcisaan ku dhaartay, maalin dhaweyd baa laiga sheekay, xaafad dhan bay kala ayaa kala xidhatay. Hadda waa islaa yaraa Caligariya, waxaan ku yidhi carruurteedana yaxya yihiin. Xaafad dhan oo Hargeysa ku taala ayay kala xidhay. Markaasaa hablaha iyaga inta loo yimi garhka laqatay inaa kale inaga qabsada habarirtii. Marka yani waxaan ka hadlayaa hadday maanta doonayaan inay wax gaadhsiiyaan, dee way gaadhsiin karaan, oo xaafadoodii bay joogtaa oo way dhex degan tahay oo dhan walba way ka xigaan, ma fahamtay? Laakiin wallahi may gaadhsiinin. Taa inay la dagaalamaan waxay ka doorbideen intay xaafadii yimaadaan kara xaafadii hablaha iyaga intay u yimaadaan inay yidhahaan kaale naga ceshada islaantan idin habararkaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaala, haddii Isaaq cid gumaysanayo, maxaa loo gumaysan waayo dadka kale Somaliland degan? Somaliland ma Dhulbahanto kaliya degan? Maxaa Samaro loo gumaysan waaye? Maxaa Ciise loo gumaysan waaye? Maxaa dadkaa kale, maxaa Gawaye loo gumaysan waaye? Maxaa adiga arkayay ee Barkhad Batuun codku kusoo baxay, ninka ugu codka badnaa Somaliland laga doortay, mana Barkhad Batuun ahayn?
Waa run, 20,000 buu kasoo baxay.
Moogu ka cod batay ninkii Hargeysa u dhashay buu ka cod batay. War anigu waxaan leeyahay in adeer oodi abka dhow, innagaa is dhalnay, innagaa wada dhalanay, innagaa ehel.
May Baaba xataa ooda laftarkeeda mirintii, ooda laftarkeeda dan baa ka dhow. Dantuna waa seeto, waa waxaan ku hurayn oo aad sanka uga daloosho, oo haddaad seerayso ama aad ilduufto berito kaaga oohinaya. Kaaga waxa danta leeyahay dadka maba garanaya qaarkood. Dantu waa wax dabara oo aad ku khasban tahay, haddii aad ka dhaga adaygto berito kaaga oohinaysa. Xataa ooda laftarkeeda waa sax in jaar la noqdo, laakiin waxaa ka dadkan isku Waaba
Haya, Darwiisho, maxaa diidaya walaalo? Maxaa diidaya maanta adigoo nin Dhulbahantaa oo Darwiisha oo Laascaanood iskale, maxaa diidaya intaad xisbi la soo baxdo inaad aniga madaxweyne igula tartanto, oo sidaad u tartamaya si legaad u tartanto, oy dhici karto aanan hubaba inay tahay inaad ku soo bixi karto madaxweynihii waddanka hogaaminayay?
De walaal, yaa heli karaba? Hadda waxaa dhacday.
Ma waxaad ka liidataa horta? Mararka qaar waxaan reer ayeede iyagaa isbahdila. War ma ninka Samaroone 9-ka sannadood waddankan taakuleedaye xukumaye, waxaan ku yidhi Muuse Bixi jeelka dhigaya baad ka liidataa niyo, maxaad adigu isu bahdilaysaa?
Walaal, Daahir yaal marba Muuse xidhay.
Dhega maad maqal?
May.
Way jirtay.
Ma Muuse marxab inaga taa mirida waad nagu cayaaraysaa.
Maxaa Inaadan dib u noqo, wallaahi way jirtay mar bay ma hubo, istakfirullah, yaan ku dhaaranayn, laakiin waan moodayay waa way mar waa waxa saas way jiri jiray la oran jiray Muusu mar xiray, laakiin waan soo ogaan karnaa mar hore waqti dhow ma ahayn, waqti aad u fog bay 2007-dii ma ahayn.
Walaal maye Good, may walaal, good. Walaal, haddaynu si
Marka waxaan ka wadaa calashaan waxaan ka wadaa, waan kaaga baxaya walaalo. De adigu ha isbahdilin, adigu ha isbahdilina, kaa kama liidatide, adigaaba kaa uga xuquuq badan oo ninkii xornimadaba soo saxeexay baad, saddexdii nin xornimada soo saxeexay baad ku jirtay.
walaal
Waar waxaan ku yidhi tartan oo han yeelo oo madaxweyne isu soo sharax oo kii waxaan ku yidhi ilaahay idankii hadlaha jeelka u dhig.
walaal may wallahi walaal Wallahi waa good idea, wallaahi billaahi tallaahi baan ku uri, waa biyo kama dhabcaan, waa good idea. Nin la yiraahdo hadda ururaa Somaliland jira, ururaa jira iyo saddex xisbi oo sharciyeysan oo iyagu xisbinimo titleka haysta, laakiin November sida lay sheegay baa waxoo dhan dib loo furaya, saddex kala soo baxaya, ama kuwii hore soo baxaya ama kuwa cusubba soo baxaya. Nin baa jira la yidhahdo Ataash oo Dhulbahantaa iyo nin la Xagla Toosiyo, ururay la soo baxeen. Hadda bal eeg walaal, bal qisadan eeg. Ataash dadkii reer Somaliland ee lixda gobol deganaa ayaa safiinta u qayliyey oo yiri xisbiga Ataash waa xisbiga Ataash wato ee Hilaac, waa xisbiga ugu tayo, waa la saadaalinayo, ama Facebook ha noqoto ama social media ha noqoto ama TikTok ha noqoto. Markiiba dadkan reer Somaliland waxay hamuun iyo baahi u qabaan qof madaxweynaha oo Daarooda oo gobollada bari ka soo baxa. Isaaq marka uu cod la tartamo dhammaantood, anigu waxaan marag Ilaahay ka ahay, ninkaa Daarood bay ugu shubayaan, waayo dadkan dowlad bay rabaan, ma rabaan qabiil. Xagla Toosi hadduu soo baxayo ama Ataash oo kale. Kadibna dagaalkan Laascaanood ka dhacay, markiiba shir degdegaa Jigjiga ka dhacay. Waxaa la niman Dhulbahantaa baa taariikhda markii ugu horreysay ururo samaystay. Dadka reer Somalilandna waynu garananaa sida Barkhad Batuun ay ugu codeeyeen oo Hargeysa ay codka u siiyeen, baa Ataashna ugu shubayaanoo codka ninka Muuse ka dambeeyu noqonaya, ama ugu yaraan minimum xisbi mucaarada oo oppositiona oo xoog badan buu noqon doonaa oo Somaliland bari iyo galbeed balanced garaynaya. Shir degdega Jigjiga ka dhacay, waxaa la yidhi saddexda kuna wiila Dhulbahanta caawa ka dhintay ee xabaalaha ku jira, maxay ku dhintay baad moodaysaa? In Ataash uusan soo bixin oo Xagla Toosiye la niyad jabiyo oo Ataash la niyad jabiyo oo dadka laysku baabi'iyo. Waxyaalaha dagaalka soo dedejiya ka mid ahay. Marka walaal, dadkani nolol ma rabaan, waa dad inkaari ku dhacday. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay hadda magaalada waxay haystaan since 25 August last year. August iminka 4 bilood kadib waysan
Adigu waa isla 6 bilood, almost 6 bilood, 7 bilood weeyaan.
waa adigu May ka badan adigu.
7 bilood weeyaan.
4 bilood kadib, 4 bilood, 5 bilood kadib waxaa la noq sanad bay magaalada joogaan. Intaan shantaa bilood dhammaan waa la soconaya, waa la isu dhammaanaya, waa la isdilaya. Hadda ninkan dhalinyarada caawa doonay mawduuca waan duway. Ninkan dhalinyarada ee halkan screenka inoo saaran dorhaad baa la qabtaa, shalayna waa la sii daayay. Baabuurta ugu faraha badan ee dhooban magaalada la yiraahdo
Xagee lagu qabtay?
Dee Buuhoodle. Ninkan waa SSB, jamhad yaroo qola Isaaq ka mid samaysatay oo SSB la yiraahdo ayaa loogadeeda u watay isagoo buu watay. Kadibna wuxuu meel baadiyaa oo Qorilugud iyo Buuhoodle udhaxaysa baa lagu qabtay isagoo darees wato SSB halkaa ugu qoran tahay. SSC baa qabatay. Way isqabteen. Ninkan aynu dillo iyo aynu sii dayno. SSC dii dagaal baa dhex maray. Kuwale ha la sii daayo markii dambe la baxsaday ninkan sii daayay waa kuwo khaati bilaahi ka taagan SSC oo rajo ka qaba in laysku furo Qorilugud Buuhoodle iyo Burco, oo dhaqaalihii iyo dekadii iyo sayladii dib loo soo celiyo, oo uu arkay durbaba xaaladii ku adkaatay oo ku biyo keentay oo yaaban oo doonaya in dib noloshii caadiga loo celiyo, waayo dhaqaalihii baa burburay. Marka waxaan ka wadaa 5-taa bilood inta aysan dhammaan dadku way soo dareerayaan, nolol bayna raadinayaan. Waxaan lagu soo noqonayaa dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo dhulkii dhaqaalahana waa laisku furi doonaa. Waxaa jirto aan intaa ku daraya, magaalada Buuhooda la yidhaahdo 11 candhamaydle oo timir, marmarka guryaha lagu dhiso, waxa weeye dharka ciidda ee Ramadaanta, raashin, casiir, waxa wadaa si dhuumaalaysi intay ka wareegaan meel la yidhaahdo Burco kasoo Berberay kasoo degaan, ganacsato Dhulbahantaaba kala soo degaan marka.